Salaamayaa saaxiibkay marna walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge, duqa magaalada Hargeysa, maayarka maayarada geyga Soomaalida. Waxaan ku leeyahay adiga iyo wafdiga ballaadhaneed hogaaminaysa, kusoo dhowaada gurigiinnii, caasimadda deegaanka Soomaalida, xarunta Geeska Afrika ee Soomaalida ee mustaqbalka. Waxaan leeyahay marti ma tihiin. Siday odayaashu hore u sheegeen, magaaladani Jigjiga waxay ahayd magaalo aan rajo weyn lahayn inay tartanka xalaasha ee qaaradda iyo deegaan dalka gudihiisa ka jira inay ka qayb gasho. Waxaa ka jirtay dhibaato dhaqaale oo dad badan ay runtii xor ayna u ahayn inay u ganacsadaan sida ay rabaan. Waxaa jiray in fikrada siyaasadda ee dadku ay qabaan sidii ay rabaan ayna usoo dhigi karin fagaarayaasha ku habboon iyo meelaha loogu talagalay. Waxaan ognahay magaalada tan caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay 7dii sane lasoo dhaafay isbeddel aada u ballaadhan, kaas oo ah dhanka dhulka ama bedka dhulka iyo guud ahaan dhanka tirada shacabkaba. Waxaan aaminsannahay tirada shacabka magaaladu in 7dii sane lasoo dhaafay markii ugu horreysay ay laba jibaarantay. Xagga dhulka bedka, magaaladani waxay ku fadhiday dhul aan ka badnayn 7 higtaar, 7000 oo higtaar. Maanta waxay gaadhay ilaa 12,500 oo higtaar, taasoo ina tusinaysa in ugu yaraan ay laba jibaar ama wax u dhow ay kortay magaaladani. Magaaladan waxaa laga fuliyey infrastructure kaasoo soo jiitay kaabayaasha horumarinta ee la fuliyey. Waxay soo jiiteen guud ahaan maalgashadayaal badan oo maalgashaday sektarada kala duwan, sida sektarka warshadaha, sektarka adeega iyo sektarka transportationka. Waxaad arkaysiin dad badan oo maanta kusoo hiranaya magaalada tan. Waxaa la fuliyey in ka badan 13 jid oo kuwa standardiga ah, kuwaas oo u dhigma ilaa 42 kilomitir oo u kala socda daafaha magaalada, si ay dadku u helaan adeeg hufan, islamarkaana ay wax weyn uga bedelaan bilicda magaalada. Waxaa kor loo qaaday adeegga leydhka iyo kan biyaha. Kuwaasi waxayna tusinaysaa mustaqbalka magaaladani inay leedahay rajo weyn. Maanta waxaan halkan u joognaa in aan mataanayno oo aan ku mataanayno qalin. Horey waxay u ahaayeen mataano. Dhibaatada Jigjiga ka dhacda, sida la sheegay, ama tu dhaqaale ha ahaato, ama tu siyaasadeed ha ahaato, ama tu nabadgelyada ha ahaato, waxaa si weyn looga dareemaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan geyga Somaliland.